Waad mahadsan tahay. Shirkan ama madashan waxa uu ahaa madal lagu falanqeynayo dhibaatooyinka ay leeyihiin wararka been abuurka ah ama wararka sida qalloocan ama sida qaldan loo baahiyo. Ujeedkuna waxa uu yahay Soomaaliya oo ah waddan kasoo kabanaya colaado, waddan kasoo kabanaya dhibaatooyin badan oo dadka weli boog ahaan u taabanaya, ayaa waxaa markaa aan go'aansanay amaba inoo soo baxday in loo baahan yahay in bulshada laga wacyigeliyo khatarta ay wararka been abuurka ah iyo baahintooda u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, si meesha looga saaro khataraha ay ka mid yihiin colaadaha dhinaca beelaha ah iyo in la carqaladeeyo dagaalka xaqa ah ee dowladda federaalka ay kula jirto khawaariijta. Marka waa madal aan ugu talagalnay in dadku aaraha isku dhaafsadaan ayna kasoo baxaan talooyin wanaagsan oo loogu talagalay in bulshada laga wacyigeliyo wararkaasi been abuurka ah, ayna iska hubsadaan wax walba oo loo sheego oo aysan u qaadan inay yihiin wax run ah. Haddii ay taasi dhacdana ay markaasi khatar ku imaanayso badqabka wadajirka iyo inay ummaddu inay nabad iyo xasilooni ku noolaato intaba.
Waa taa wasiir, hadda qof walba telefoon ayuu haystaa, social media isticmaalaya, waxaana badatay dadku inay si weyn usoo gudbiyaan arrimaha been abuurka. Arrimaha sida loo xakamay karo ayada ma ku jiraa qorshaha iyo in sharciya laga soo saaro?
Dabcan xorriyatul qowlka ama xorriyadda saxaafadda waa mid dowladda federaalka ee Soomaaliya aad u dhowreyso, laakiin waa in mas'uuliyad la iska saaraa, cid walbana ay ogaataa inay mas'uuliyad ka saaran tahay in walba ay soo dhigayaan ay mas'uuliyad ka saaran tahay, oo haddii dhibaato ay ka timaado ay iyagu tahay in ay ka jawaabaan ma xitaa loo maxkamadeyn karo. Waayo qoraalada lasoo dhigayo ama warka la baahinayo waa kuwo dhalin kara khataro dhinaca amniga ah oo dad ay ku dhiman karaan, hanti ay ku burburi karto, dad ay ku dhaawacmi karaan. Marka waad dareemi kartaa culeysyada ay leeyihiin wararka noocaasi ah marka ay dhaliyaan dhibaatooyin noocaasi la eg. Qof walba marka waxaa loo baahan yahay in uu ogaado inay mas'uuliyad ka saaran tahay fariinta uu tabinayo. Fariintu waa inay noqotaa mid waxtar u leh bulshada, mid waxtar u leh qofka wax qoraya lafahaantiisa, oo aysan iska noqonin un xarig iska furan cid walba wixii ay doonto ay samayso. Tallaabo wanaagsan oo dhowaan hay'adaha amniga ay qaadeen waad aragtay, oo ay kusoo xirxireen dhowr iyo 20 qofood oo lagu eedeynayo in ay fadqalado ka dhex wadeen bulshada dhexdeeda oo kicin iyo nacayb ay abuurayeen. Marka waad dareemi kartaa, waa run in dadka intooda badan ay haystaan teleefoono ayna warbaahintu ka ballaaran tahay marka la barbar dhigo 30 sano ka hor oo la dhegeysan jiray keliya hal radio ama hal TV, in maanta cid walba oo telefoon haysata ay ka dhigan tahay inay iskeed warbaahin u tahay. Marka maadaama xaaladaas lagu jiro, waxaa la socota qof walba looga digayaa inuu ogaado in mas'uuliyad ay saaran tahay warbaahinta waxa ay baahinayaan loo baahan yahay inuu iska hubsado, aysan noqonin warar dadka dhibaateynaya amaba nacayb iyo dhibaato bulshada dhex dhigaya.
Waa taa wasiir, marka shirarkan aad qabanaysaan hadda ay ku xiriirsan arrintan ku dhex xiriirta been abuurka, maxaa tahay maxsuulka guud ee aad rajaynaysaan inay kasoo baxaan?
Maxsuulka guud waxay qayb ka tahay wacyigelinta bulshada. Ma noqonayo shirkii ugu horreeya ama kii ugu dambeeya toona. Waxa weeyaan wacyigelin mar walba loo baahan yahay in bulshada laga wacyigeliyo in ay si digtooni ah u isticmaalaan qalabkan warbaahinta weliba baraha bulshada ah. Natiijadan ka sugayna waxa ay tahay in bulshadu ay baraarugto, hay'adaha amniga iyo hay'adaha garsoorka dhankoodana inay kaalintoodii qaataan, oo marka ay soo baxaan waxyaaba lagu dhibaateynaya shacabka ay doorkooda ciyaaraan. Waayo waxaa loo baahan yahay in mas'uuliyad ay meesha ka dhalato, xasiloonida la ilaaliyo, wax walba xasiloonida wax u dhimayaana loo arko inay tahay dembi, qofkii ku kacana markaas lala xisaabtamayo, si loo dhowro badqabka bulshada, si loo dhowro wadajirka ummadda, si loo dhowro geedi socodka nabadeed ee Soomaaliya ay higsanayso, markaasi looga hortegayo in geedi socodkaasi aanu ku imaanin wax caqabad ah oo ay ka mid yihiin warar been abuura bulshada la dhex marsiiyo. Marka loo eegano bulshada Soomaaliya inteeda badan maahan bulsho wax akhrisa, waa bulsho ku dhisan dhinaca wararka laysu gudbiyo. Marka way sahlan tahay in bulshada la kiciyo. Marka waxaa looga digayaa dhammaanba dadka isticmaalaya baraha bulshada sida qaldan u isticmaalaya inay marka hore u turaan shacabkooda, in ay diintooda xaniifka ah ay mar walba soo xusuustaan, oo ficil walba oo ay samaynayaan uu yahay ficil lagala xisaabtami doono, oo warbaahintana markaas ay soo dhigaan warar mas'uuliyad ku dheehan tahay oo bulshada wax u dhisay, aysan noqonin warar qaldan, warar qalloocan, warar been abuur ah oo bulshada duminaya ama wax u dhimaya.
Aad baa umaastaa wasiir.